Booliska magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen nin looga shakisan yahay inuu muddo ku weeraray aktarka caanka ee Bollywoodka Saif Cali Khan. Saif Cali Khan ayaa waxa uu ka mid yahay aktarada ugu caansan dalka Hindiya. Dhowaan ayaa muddo lagu dhuftay kadib markii la weeraray gurigiisa. Booliska ayaa waxa ay sheegeen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Mumbai in ay sahashay in ninkani gacanta lagu soo dhigo. Booliiska ayaa waxay intaasi raaciyeen in ninkani u dhashay dalka Bangladesh, islamarkaana uu si sharci darro ah ku joogay dalka Hindiya. Qareenka uu doodaya ninkan ayaa waxa uu beeneeyey eedeymaha loo haysta ninkani ah in uu muddo ku weeraray Saif Cali Khan. Taageerayaasha Saif Cali Khan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin falkii loo geystay Saif Cali Khan. Saif Cali Khan ayaa waxaa haatan xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada dalka Hindiya. Dhakhaatiirta kiiskiisa gacanta ku haysa aktarkani ayaa waxa ay sheegeen in haatan uu sidii hore ay ka wanaagsan tahay xaaladiisa caafimaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waa tallaabo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad buuxa soo siiyo. Waxaa loo qaadayaa magaalada Ankara, dalka Turkiga. Dhaawacii hoteelkii weerarkii argagixiso ee ka dhacay hoteelka SYL, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sariica soo siiyo. Turkiga ayaa loo qaadayaa, waxaana rajaynaynaa inay noogu soo laaban doonaan iyagoo caafimaad qaba, insha Allah. Dabcan waa arrin sii xoojinaysa midnimada shacabka Soomaaliyeed, dagaalka dhanka argagixisada ama khawaariijta Al-Shabaab, waayo arrintani maahan arrin wanaagsan xag diiniyana, xagga aadminimintaba, inkastoo khawaariijtu aaminsan yihiin wakhtiga Ramadaanka la daadiyo dhiigga shacabka Islaamka ah, taasoo ah arrin aan runtii wanaagsanayn oo dembi weyn ah in dhiig dad muslim la daadiyo, iyo weliba iyagoo soomanaa maalintii oo dhan, isla markaana dembi la'aan dhibaato loo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard.
macaamiisheeda,
Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya.
Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon. Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard.
macaamiisheeda,
Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya.
Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon. Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard.
macaamiisheeda,
Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya.
Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee.
Ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon. Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard.
macaamiisheeda,
Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya.
Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.